Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, meel walba adduunka joogtaan, waa in salaamay. Waa Amrantini, halka aad iga daawanaysaan waa Amranito Shukri. Hadda YouTube-ka ku cusubtahay, subscribe isoo saar. Haddaad ku cusbeen aad ila sii joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Asxaabey, waxaan maanta meeshaas igugu diyaariyey waa koosto, ma fahamteen? Koosta ama spinach waa aqaantiinba. Marka hadda maanta waxaan diyaarsanay waa quraac oo spinach ah, ma fahamteen? Spinachkana aad baan u jeclahay aniga, xaafadana aad baan loogu jecel yahay. Halkaas ayaan dhuxushii yareed, dabkaygii, burjukeedii ama gaaskaygii aan kusoo shitay, ma fahamteen? Waa kaasaa spinachka halkaas ku jira, asxaabey. Sir ku duugan bahalkaniita, ma fahamteen? Sirta ku duugan waxay tahay, hadda dhiigga uu kugu yaryahay, spinachka aada uu kugu fiican yahay, ama sukuma iyo spinach iyo cabbageka, weliba siiba spinachka aad iyo aada u fiican yahay, ma fahamteen? Maxaa lihi jiray, isheeg, hadduu dhiigga kugu yaryahay, haddii uu, maxaa lihi jiray, uur leedahay, kulli waa isticmaali kartaa, ma fahamteen, asxaabteeda quruxda badan? Waayo aniga hadda ka hor marka Xamar deganeen aada u isticmaali jirnay, because waa shay ka fudud oo xaafadana kuu yaalo, fridgekaada aad gashan karto ama bac ku xiran karto hadaa fridge qabin, ma fahamte? Halkii weynba aad soo gadato, saddex subaxas quraac ku karsan kartaa, ma fahamteen? Marka aadaan u isticmaali jirnay. Marka cabitaanna waxaan ka dhigan jirnay juice liin macaan. Liin macaanta iyo spinachka hadday isku kaa qabtaan, maasha Allah, adoo uur leh ama dhiigga kugu yaray, xanuunsan tahay, walaahi kaala arag waay, ma fahamteen? Maasha Allah, asxaabteeda quruxda badan, aaduu kugu fiican yahay hadda xaamilo tahay iyo haddii aad leedahay dhiigga uu kugu yaryahaybo. Waa kaasaa hadda saliidda yareed, shah baan soo karsanay, asxaabey, hadalka wuu ila tagay. Waa kaasaa hadda basashii yareed aan kusoo darsada koostadan haddii ama spinachka saa u aqaantiinbo. Wax weyn kaama rabto, ma fahamteen? Hal xabo basal, hal xabo yaanya, waa shay yar oo waxiisana iska yaryihiin, ma fahamteen? Aad u fudud waay, ma fahamteen? Maanta ma haysto daaniya, toon ma haysto. Waxaan kusoo darsaday xawaaji yaryar saddex nooca waa kusoo darsaday, because dee caraf caraf yaraan ka rabaa, ma fahamteen? Waa kaasa hadda laba xabo baradha aan soo jarjartay. Wax weyn maba kaa rabto: hal xabo basal, laba xabadoo yaanya, laba xabo baradha iyo koosto xaafka oo kale ah iyo xabad yaanyo paste ah. Intaas le waa, ma fahamteen, asxaabteeda quruxda badan? Waa kaasaa hadda canjeeradii ayaan soo qasanahayaa. Anigana aad waxaan jeclahay canjeerada marka subaxdii aad karsanaysid inaan qasto iska jeclahay. Hadda shahaan soo karsaday, koostadii wixii aan soo yar dardarsaday, qudaartiidii. Markaasa waa kaasa had fiiri, canjeeradeedaan dhac ka siisanaya, waa arkaysan. Qamiir yaraa ku daray, sokor yar, chumvi ama cusbo saa u aqaantiin. Waa qaraace marka, aada u qaraace ilaa ay soft ka noqoto. Waa kaasa, asxaabi, mujidiino, canjeero sirteeda waa qaraac. Jabaatina khafiifkiisa ama jileeciisana sirtiisana waxay tahay biyo aad u karkaraya. Marka waa kaasaa, viaziga markuu ku karo oy dhukurur dhukurur tahay ayaa koostada ku darsanaysaa, ma fahamteen? Ma ahan koostada inaa kasoo bilowda ama marka viaziga karne iskula darta, ma ahan. Wuu kaa madoowaana. Markuu madoowaada koostada ama spinachka ama sukumaga saa u aqaantiinba, waxaa garanaysiinba, inkastoo sukuma iyo spinachka kala nooc ay yihiin oo spinachka uu aada dhiiga u keeno, wuu madoobaa. Markaasna maxaa dhihi jiray, ma lahan fitamiinka dhanba waa ka disheen, ma fahamteen? Waa kaasa hadda takhaatiirta taa waa weydiin kartaan. Waa kaasa hadda soo cagaar cagaarkaas ayaad ka qaaday. Haddaa hotpotka ku shubto, asaaba soo madoowaanaaba oo aada u karin, ma fahamte? Waa kaasa had fiir, soo zaaid u karino, cagaar cagaara hadda ka gedi. Hadhow markaan shubanayana soo fiirsada, madow madow wax yar uu noqonaya, ma fahamte? Marka in uu digsiga kusoo karabo lama rabo, ma fahamteen, asxaabteeda quruxda badan? Anigana basasha aad baan u jeclahay, barbaroonigana haddii waa iskaga carafsadaa, ma fahamteen? Markaan cuntada cunayo waxaan jeclahay inaan basasha ku darsado, ma fahamteen, asxaabteeda quruxda badan? Waa kasaa hadda canjeeradii aan dab ka saartay, asxaabey. Hadii canjeerada hadda la kari qasaya arkaysay, waa kaasa fiir, inta markaas koostada ka karay kalix ayay dhulka taallay. Hadda intay la'dahay canjeero xalay la qasay ito hadda la qasay, maxay intay ku kala la'dahay? Soo canjeerada habeenka la qasaa iska dhaafa, gaasay leedahay. Subaxda qamiir yar ku darso, qamiiraa yar ku darso, Sokor yar hadaa awooda, ukun, laakiin hadda ukun kuma darsanin. Dee ukunta waa qaali beryahan, saa aragteen, asxaabteeda quruxda badan. Waa sirta aan in xaday. Anaga hadda ka hor koostadan iyo liin macaanaan cabi jirnay, ma fahamteen? Saa in soo sheegay odageyga, Allah u naxariista, aniga waxaa nagu dhacay cudur kor cuncun la dhaha. Marka dambe korka dhan gaduud, amuuro amuuro, shucaac intay naga soo bixinaysa, cuncunayna. Isbitaal markaan tagna waxaana la dhahay dee dhiiggiina excess noqdo, ma fahamteen? Waxaad dhaafaamana la dhahay dhiiggiina, ma fahamteen? Dhiiggiina bixiyaana la dhahay. Marka dee Allah u naxariista odageyga dhiig wuu iska bixiyey, laakiin ani maan bixinin. Haddii waa iska istaajiyey, ma fahamteen? Marka ani waa iska dhaafne wixii koostadii aan karsanayn, waa iska daayne bas, ma fahamteen? Ani dhiigayga normal igu soo noqday, laakiin odagayga wuu bixiyey, Allah u naxariista. Marka maasha Allah, sirta aan inxadayo waa inaagaha xaamilada weliba aad buu ugu fiican yahay. Saxaradana wuu u nugleynayaa, foosha way kuu fududaanaysaa. Qofka markuu naagta ay saxaradeeda nugushahay, foosheedana way nuglaanaysaa, ma fahamteen? Marka koostada aaday ugu fiicantahay maamooyinka uurka leh, marka iyo dadka dhiigga uu ku yaryahaybo. Saas ayaad ula socon doontaan. Like, share haddaad ka heshay.